Qisadan waa qiso dhacday oo waaqiica ah oo xaqiiqo ah. Qisadan magaceedu waxaa la dhahaa guriga ay shayaadiinta iyo jinniyada ay xoog ku haysteen. Waxaa jiri jiray tuulo. Tuuladaa waxaa ku noolaa dad aad iyo aad u fara badan. Tuuladaasi koonaheeda ama geeskeeda waxaa ku yaali jiray guri oo laga cabsado. Gurigaasi qofkii galo way u dhammaatay. Adigaa gale mahano maalintaas aa gashay dadka warkaaga ku dambeeyo. Ma dhimatay, ma lagu aasay, wax maa ku qaatay, lama yaqaano. Carruurtaa laga waanin jiray. Gurigaas wuxuu ahaa guri asiga oo dhanba iyo qisadiisa cabsi cabsi ayay ahayd. Marka dhalinyarada oo tuulada degan ayaa mar walba waxay ka sheekeyn jireen gurigaasi iyo waaqiciisa iyo macnihii xaalaadka guriga laga hadli jiray. Wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cumar oo dhalinyarada ugu firfircoon ka mid ahaa baa wuxuu yidhi khalaas waay gurigan anaa tagaayo, warkaan xaqiiqo inuu yahay iyo war ay hore layska dhidhihi jiray gurigan saan waay kan waaye ayaan rabaa inaan soo ogaado, warkaan xaqiiqadiisaan ka daba tagaya. Dadka waxay dhaheen dhalinyaro nin u kaadi, warkaan maaragtay aad leedahay afka lee waay maahane, war Cumarow u kaadi, sidaan xaalka amoodeysa ma ah. Cumar wuxuu dhahay wallaahi waa tagayaa, waa tagayaa, waana baroobeynaya. Go'aanuu go'aansaday. Dadkiyaa marka maqleen xaafadda degan inuu Cumar rabo gurigaas inuu tago, warkaana uu sheegsheegayay. Waa loo tagay, waxaa la Cumarow wiil yar dhalinyaraa tahay, nolosha weli hortaaday taallaa, indhaxumo iyo dhibaato kuma rabno, isdeji, gurigaan ha tagin, dhibaataa laga sheegaya, khataraa laga sheegaya, ha tagin. Ma yiri waa tagayaa, xilliga Ilaahay igu talagalay un baan dhimanayaa, mana macnihii ma dhaafayi, mana leegu daraayo xilligaas. Waayahay ee go'aankaygii waxaa weeyaan aan qaatay, faraha laygu qaado, ha layga qaado, hana laygu ixtiraamo. Dadkiisoo ka xun iyo markaasi waxaa weeyaan iyo intii taqaanayoo ka xun ayaa go'aankiisi faraha loogu qaaday. Qoryoo soo qaatay Cumar habeen, qoryoo soo qaatay, shumacyo fara badanna waa uu soo qaatay, wuu shiday, qoriga garabka oo gashtay, habeenkiioo dhaqaajiyey, gurigiiyuu galay. Marka xilliga uu galayan waxay ahayd xilliga gabaabsi qoraxda ay sii dhacayso, waa xilliyada ay maqribkana uu soo dhoway, cirguduudka la dhahayo. Waa uu socday, meeshuu tagay xilliyada maqribadii camal oo laakiin qofka hortaada joogo camal aa arkaysid xilliyadaas camal waa bas. Gurigiiyuu galay, marka uu u dhowaaday wuxuu arkay guriga derbiyadiisoo aad u booreysan, dhulkiioo jajaban. Guriga ku dhowaaday, waa uu gudaho usii galay, wuxuu arkay irda jajaban, dariishadaha guriga oo jajaban, derbiga oo dhiig iyo markaas waxyaabo kale ay ku yaalaan, xaalad kale u arkay. Marka guriga marka oo daaradii dhexda istaagay ayaa waxa uu maqlay codad aad iyo aad uu macnihii argagax naftiisa ku sameeyaan, oo argagaxay, yani af Soomaaliga iga lumay, oo argagaxay ayuu arkay hal mar uu maqlay, waxyuu soo maqlay. Kadibna wuxuu markaasi soo galay dabayl aad iyo aad u xoog badan ayaa soo gashay guriga dhinaciisa. Shumacyadii uu gacanta ku waday unbaa damay. Marka meel laga jiro iyo meel loogu imaaday waa u garan waaye. Waxbaa hoostiis ka yeedhay, waryaa maxaa naga soo doontay? Maxaa naga rabtaa? Maxaa noogu imaatay? Maxaa halkaa noogu imaatay? Noo sheeg. Hadal noocaasna waa maqlay. Hadalka marka qofka la hadlaayo ma yaqaano, barbarkuu ka taagan yahay ma yaqaano, laakiin cod ayaa soo galay oo dhahayo maxaa naga soo doontay? Maxaa noogu imaatay? Maxaa halkiina ka soo doontay? Wixii la mid ah. Cumar naxdintii ayaa naxdin kale ugu darsantay. Kadibna wuxuu arkay irdaha oo guryaha isgaraacayaan, gow qaw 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 qaw, xaalad jahawareer ah. Wixii uu gacanta ku hayay gacanta ka farabaxsaday, asigii oo ka dhumay kontaroolkii, ka dhumay iridii daaradda oo xirantay, marna furmayso, dabaylo iyo shanqaro aad u fara badan, codod.
Ma garatay? Codka ugu dambeeya waxaa la yidhi, khalaas, way kuu dhammaatay, mar dambe macnihii waxaa weeyaan ma noqonaysid sida aa noogu imaatay lewa. Cumar asoo argagaxsan, meel uu talo ka bilaabana uusan garanaynin, xaalkana uu ku adkaaday, ayaa waagi uu baryey. Waagii ayaa baryey. Dadkii tuulada waxay og yihiin inuu Cumar go'aansaday inuu gurigaas tagay oo xalayna uu baxay oo qorina qaatay oo isdiyaar gareeyey si uu gurigaas xaaladiisu ogaado. Warkii macnihi waxaa waye xaafadda waa laga ogyahay, tuuladii waa laga ogyahay. Dadkii tuulada ayaa carareen guriga. Marka meel u dhow ay istaageen, guriga meel u dhow ayaa la istaagay. Wax Cumarow, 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 Cumarow nagata. Dadkii waa la wada baxay, ayadoo koox la wada yahayoo la wada duulaamayaa la baxay. Gurigiyaa la tagay, waxba waa laga waayay. Ma leh, ma la dilay, ma la cunay, maaragtay, ma la jajabsaday, ma rooxaantii maa qaadatay, ma lagu casheeyey, sidee waaye? Dadki marka hadale laisla dhex mara. Marka dadka qaar waxay leeyihiin, war wiilkan waa dhintay, waa dhintay kan ma noolo. Qaar waxay leeyihiin, war haddoo dhintay aawa meydkiisii? Qaar waxay leeyihiin, may, waa la qaatay, ruuxaantaa qaadato, kor ayaa loo qaatay. Qaar ka mida waxay leeyihiin, maya, maya, lama qaadanine, asigaa dhuumanaya, dadku ka dhuumanaa iyo wax lamid ah ayaa maarata dadka maarata waxaa weeyaan hadallada meesha isku turtuureen. Waxay ka soo baxeen gurigii. Dadka marka aaday u niya jabeen, naxdintiyaa ku fara badatay, qisada gurigoo laga warhaayey, wiilkanu wiil firfircoon ahaa. Dadkii murug ayaa waxaa weeyaan soo fool saartay, khaasatan familkuu ka dhashay yarkaa Cumar laleeyahay. Waxaa jiri jira marka nin oday ah oo da ah oo tuuladaasi qadiim ku ahaa oo dadkii hore u degnaa ka mid ahaa ayaa marka sheekadii Cumar iyo inuu marka baxay, inuu meeshaas tagay iyo wararkii iyo soo gaareen. Markaasuu dadkii tuulada isugu yeeray, wuxuu yidhi, haddii la rabo in wiilkaas lasoo badbaadiyo, waa in qof tuuladaa ka mid ah la diyaar gareeyo, kadibna meeshaas la geeyo, kabacdina markaas waxa weye siduu Cumar sameeye kale uu sameeyo. Haddii la helo qof siduu Cumar sameeye oo sameeyo oo kale la helo, wiilkaas waxaa rajo laga qaba in lasoo badbaadiyo. Dadkii way naxeen, waxay dhaheen, haddaa wiil noogu dhacay, haddaa wiil markaas waxaa weeyaan aan inuu dhintay inuu nool yahay aan ka warhaynin, ma mid kalaa ku dari karnaa, ma qof kalaa ku dari karnaa? Yaa waay qofkaas oo sidaas samaynayo? Wuxuu yidhi marka ninkii odaga ah, haddii arrintaas aan la samayn karin, khalaas waaye, tuuladana mustaqbalka dambena waa loo baqaa. Wiil marka oo waxaa jiri jiray oo Cumar la dhashay oo laakiin da'da ka yar ah, magaciisa waxaa la dhihi jiray Xuseen. Xuseina marka odayga sheekadiisiiyuu maqlay, wuxuu dhahay, anaa diyaar ah, anigaa diyaar ah. Hooyadii marka Cumar iyo Xuseen dhashay, ile labadan waa walaale isku hooyo isku aabee, ayaa warkii Xuseen go'aankiisii ayay maqashay, way qabatay. Marka haddaa wiil raadinooyaa, hooyo sidee waay, maxaa kugu dhacay? Haddii murug noo taalaa, walaalkaa ma dhintay, ma nool yahay, lama ogo, maxay tahay? Wiilka waa soo badbaadinaa, waa baxa. Tabarta aa leedahay maxay tahay? Kii kaa xoog badnaayaaba la waaye. Adiga macnihi waxaa weeye inta booskiisa inteeba macnihi waxaa weeyaan aa ku jirtaa. Duqyaa maamada u yeeray marka, wuxuu yidhi, wiilkaaga waxaan siinayaa talooyin, talooyinkaas haddii uu qaato, gurigaasi iyo shayaadiinta iyo jiniyada deganna waa uu ka raynayaa, waxaana rajo laga qabaa in wiilkaagii Cumar ah lasoo badbaadiyo. Marka taladii ninka odaga ah ee maamadii ku qanacday, go'aankii Xuseenna waa uu go'aansaday inuu gurigaas tago, walaalkiisa uu soo ogaado, haddoo dhintana meydkiisa uu soo qaato, soo u aasto, haddii uusan dhimanine meesha uu jiro ee rooxaantii iyo jiniyadii geeyeen inuu ogaado, go'aankiisa bay ahayd. Alcumuum, waxaa la gaaray xilliga diyaar garowga uu Xuseen isdiyaarin lahaa, odagana ka qaadan lahaa dardaaranka. Odaygaa markaa wuxuu yidhi, saddex arrin baa kula dardaarmayaa. Saddexdan arrin haddaa samaysid, jinniga gurigaas ku jiro kuma soo dhowaan karo, mana kuu imaan karo. Arrinka koowaad, wax cabsi ah ha muujinin.
Arrinka labaad, haddii aa aragto wax kaa awood badan, Qur'aanka Ilaahay akhri. Arrinka saddexaad, ushaan qaado, lacala wixii kaasii tan weyn markaad aragto dhulka garaac, oo waxaa ku garaacdaa ushaan aad gacanta ku wato, macnihi aad ku wadatid, ku garaac, ku garaac, ku garaac, kadibna wixii way kaa kala carari doonaan iyo wixii lamid. Saddexdaas taluusii marka inuu cabsanin, inuu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala akhriyo iyo inuu ushaas dhulka ku garaaco. Xuseen go'aankiisii kama laabanin, mana baqin, mana shakinin. Habeenkiiyuu baxay, shumacyadiiuu qaatay, laakiin markii uu guriga u dhowaaday oo u sii dhowaaday ayaa codod ayaa soo galay. Marka guriga ma galin dee, banaanka maarata guriguu taagan yahay, codod iyuu dareemay. Kadibna waa uu ku dhiiraday, waxaa la dhahay ha cabsanin. Waa gudahoo galay, dabayl ayaa afarta beynajah kaga imaatay. Kadibna waxa uu markaasi ka dameeyey shumacyadii, aad iyo aad u baqay. Kadibna wuxuu arkay meele dhiig yaalaan, ka maaragtay socdo, irda jajaban, xaalad ayada dhan bedelan oo sida uu markaasi dabiiciga ahaa uu garanayay aysan ahayn. Kadibna waxaa soo food saartay mugdi aad iyo aad u daran, xataa aragga ay ka tirtirto. Kadibna wuxuu ku dhacay marka god weyn oo halkaa ku yaalay buu hal mar ku dhacay, hal ku shalwaday, maabkaa ka dhumay. Waa wiil yar oo markaas waxa weeyaan xaaladda intaa le'eg la kulmay. Maxaa u malayn kartaa marka? Markuu sii shalwadaya waxa uu gudaha u galay, wuxuu arkay wax macnihii aad iyo aad ugu cabsaday, cododkiisa maqlo oo macnihii u maqlay. Wuxuu leeyahay, "Waryaa, maxaa naga soo doontay? Maxaa halkan u soo gashay? Maxay tahay godkaanaa soo gashay?" Ileen godka uu galay waa godadka dadka magaalada degan haddii ay gurigaas tagaan godadka lagu rito waa ilen. Bas waaye, khalaas, way kuu dhammaatay, ma noolaanaysid, ma noolaanaysid, dib damba gurigaas uma bixaysid, khalaas. Hada noocaas ayuu maqlay. Hal mar keliya ayuu afka furtay, qur-aanuu bilaabay, bismi illaahi araxmaani araxiim. Jiniga waa qayliyey, "Waaryaa, jooji qur-aanka, jooji qur'aanka." Laakiin Xuseen go'aankiisii ma ka labalabaynin, waa uu ku waday. Kadib jiniga wuxuu dhaha, "Waa kaasaa walaalkaa, waa kaasaa." Mugdigaa laga leexiyey walaalkiisoo silsilado ku xiran. Ma joojinin, wuu waday. Markuu cabbaar qur-aankii wadana, ulshiyo dhulku ku garaacay, bow bow bow. Markaasaa shayaadiintu waxay dhaheen, "Alla, waxaana soo galay wax naga awood badan, wax sidii aan u malaynayna aan ahayn baana soo galay." Hal mar gurigii oo dhanaa ma aragta, waxaa waaye shayaadiintii way wada guuxeen, way qeyliyeen, aad iyo aad sawaxanka aad u farabatay, shanqarta gurigu ka yeeraysa kheyral caadiyay noqotay. Laakiin Xuseen ma joojinin inuu dhulka usha ku garaacay, inuu qur-aanka Ilaahay wado subxaana wa tacaala, ma joojinin. Kadibna waxaa soo hareeyey iftiin aad iyo aad u fara badan oo aamoodid micnihii waxaa weeyaan sida maaragtay qoraxda oo kala soo gashay. In yar kadibna waagi waa uu baryey. Dadkii tuulada, hooyadii asi dhashay, aad iyo aadaa beerka u wada xanuunaa. Gurigii haddii loo soo dhowaaday, waxaa la arkay gurigii oo dudunsan, qaar ka mida dudumay, iyo Cumarkii oo caafimaad qabo iyo Xuseenkii oo caafimaad qabo, labadoodiiba ay caafimaad qabaan. Farxad daraaddeed waa lagu soo kala cararay. Cumarkii aa la maxabeeyey, Xuseenkii aa la maxabeeyey, waa la soo dhoweeyey, farxad aad iyo aad u fara badan. Qorshahan iyo dhagartan ninkii ka dambeeyey, odaygii waayeelka ahaa, ayaa waxa weeyaan loo markaasi loo sheegay, loogu bishaareeyey inuu wiilka Ilaahay badbaadiyey, in xaaladda hadduu Ilaahay kalaa noqdo ay hadda okay tahay iyo kadalik. Odaygu wuxuu yiri, "U sheega Xuseen iyo Cumar iyo dadka tuulada, waxaad u sheegtaan khalaas waaye, shayaadiintu waa ay guureen, Waa ayna haajireen, khalaas, way u dhammaatay magaaladii iyo matuuladii. Xuseen waxa uu markaasi naaneys loogu dhigay Xuseenkii geesiga ahaa. Xuseenkii geesiga ahaa xaafadda badbaadiyey ayaa naaneys loogu dhigay. Qisadana sidaasay ku dhammaatay. Maca shaahidka qisada maxay tahay marka? Maxaa qisada ka faa'iidi karnaa? Qisadan waxaan ka faa'iideynaa waxay tahay arrinka koowaad, in wax walba oo imaado Ilaahay aan cabsidiisa aan kaga hormarsiino. Si kastay xaaladda tahayne, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yahay qaadirun calaa kulli shay, waxna aysan naga bedelinin jinni wala ins. Mar walba Ilaahay ka cabso, Ilaahayna talada u dhiibo. Wax walbo waa ka adkaanaysa hadda arrintaas samayso. Hadda intaa nala soo gaartay, kanalka waa kanalka Baabulcilmi. Subscribe-ka saarta, insha Allah. Aragtidiina commentiga kusoo qora, in la soo badinaya in kale. Allah idiin barakeeyo.